Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa, iyadoona xaaladda maamulka Galmudug ay si weyn usii qasmaysay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah ciidan aruursi iyo sidoo kale hanjabaado xoog leh oo baraha bulshada laysku marinayo ayaa si weyn uga soconaya deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, iyadoona si weyn looga dayrinayo xaaladda siyaasadeed ee xilligan maamulka Galmudug iyo sidoo kale ka dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaan kaga haynaa ciidamo lasoo warinayo inay iskaga baxeen furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo dib ugu noqday magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalooyinka kale waaweyn ee deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah heshiisyo waaweyn oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in mar kale la saxiixo, taasi oo ah heshiiska dalka Soomaaliya ama gudaha dalka Soomaaliya looga soo saarayo macdanta ku jirta. Heshiiskan oo ah mid kamid a heshiisyada ugu waaweyn ee ay gelayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa lasoo warinaya inuu xilligan miiska saaran yahay, saacadaha soo socdana lagu wado in qalinka lagu duugo. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybtaasi commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Halkanna waa SYL, waa 28-ka bisha May sanada 2026-ka. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas aan maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa lasoo warinayaa inuu xilligan uu khilaaf xoogan soo kala dhexgala asaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka lasoo dhaafay si weyn u ahay saaxiib. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaana waxay isku qabteen xaaladda deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale cidda loo xulayo kursiga ugu sarreeya ee deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lasoo warinaya inuu si weyn u doonayo inuu ka dhigo madaxweynaha maamulka Galmudug ee Soomaaliya, sidoo kalena xisbiga JSP oo u xusho inuu halkaasi uu ku matelo doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaana Liibaan Shuluq, midaasi oo si weyn uga biyo diiday Mahad Maxamed Salaad, sidoo kalena uu sheegay inaan ninkaas halkaasi la gey doonin haddii Liibaan Shuluq la geynayo oo dowladda Soomaaliya ay cid u xulaysana ay si weyn u kala fogaan doonaan, ama xilka loo daayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ama la furo dhammaan doorashada deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la warinayay inay jireen dhaqayo ciidan oo ka soconaya gudaha deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegaya inay gaareen Wisil, ayagoona kasoo baxay Xarardheere iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka Mudug ka tirsan. Sidoo kalena waxaa lasoo warinaya in dhaqayo ciidan ay ka soconayaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug ayaana marba marka ka dambeysa sii qasmaysa, iyadoona si weyn loogu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay dejiyaan xaalka siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Xildhibaano kala metelaya Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn iskugu weeraray baraha bulshada, ayagoona qaarkood ay dhaliilo xoogan u jeedinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii intaasi aan qodobkaasi kaga gudubnana, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku howlan yihiin inay saxiixaan heshiisyo waaweyn oo ballaaran oo lagu soo saarayo macdanta ku jirta gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo tamarta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daahir Shire ayaana toddobaadkan waxa uu wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga uu sheegay in dib u eegis ay ku sameyn doonaan heshiiska macdanta ee Soomaaliya iyo Turkiga oo ay wada galeen sanadkii 2016-kii, iyadoona xilligan heshiiskaasi la doonayo in mar kale dib loo cusbooneysiiyo oo la saxiixo si loo soo saaro macdanta ku jirta gudaha Soomaaliya. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn isku weydiinaya xilliga lasoo saarayo macdinta iyo tamarta xoogan ee dhex eegaagta gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona dowladda Turkigu dhowaan ay ku dhawaaqday, sidoo kalena la bilaabay qodistiisii, laguna howlan yahay shidaalka ku jira gudaha badaha Soomaaliya, iyadoona dhowaan la rajeynayaba in lasoo saaro qeybihii ugu horreeyey ee shidaalka Soomaaliya, maadaama xilligan uu markabka qodista shidaalka Soomaaliya uu si weyn ugu xeeran yahay ama uu ugu sugan yahay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo dhinaca maamulka Galmudug ee Soomaaliya.
Inta badan mashruuca macdanta baarista Soomaaliya, maadaama labada gobol ee ugu macdanta badan ee dalka ay yihiin Sanaag iyo sidoo kale gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ayaana rajeynaya in halkaasi laga bilaabo baaritaano sida ay xoguhu ay nagu soo gaarayaan. Intaa ayaan kusoo gabagabayna wararkaad kala socoteen SYL. Nabadgelyo.
Ciiddu waa farxad, weliba ciidan waa ciidda weyn. Waxaa loogu talagalay in dadku wada farxo, in ay dhammaantood ay gaadhaan heer ay wada farxaan. Macnaha waxaa waaye midkii baahnaa in wax loo taro oo baahida laga bi'iyo, midka murugaysan in murugada lala wadaago oo murugada laga bi'iyo, midka xanuunsan in lasoo booqdo oo wixii loo qaban karo loo qabto, in la isu naxariisto, in gacmaha la isqabsado, in la walaaloobo, in niyadda saafi laysooga dhigo. Sidaasay ku imaanaysaa farxaddu. Marka waa maalin farxadeed oo inoo waa maalmo farxadeed oo maanta inoo bilowday, oo maalmaha soo socda oo dhanna insha Allah dhowrka beriga soo socota ayaa tashriiqa looga yaqaan, maalmahaasoo dhan soconaysa. Marka waxaynu aan leeyahay oo aan ku celinayaa oo aan adkaynayaa inaynu isu naxariisanno, in aan micnaha ciidda ay leedahay inay dadkeenna iyo shacabkeenna ka muuqato, oo asalkeedu yahay in la farxo, Ilaahayna laga cabsado, lagu shukriyo Ilaahay muslimiin inaga dhigay, Soomaali inaga dhigay, dalkan ina siiyey, nabadan ina siiyey, hawadan macaan ina siiyey ee aan qabowga lahayn, ee aan kulaylka lahayn, ee aan hanfiga lahayn, innagoo caafimaad qabna in caawa halkan aan fadhino. Ilaahaygaasaa mahadsan. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayow, allaahuma laka alxamd, Ilaahayow adigaa mudan, adigaa mahad leh, adigaa noo suurto geliyey inaan caawa magaalada Muqdisho si nabada, hawadan macaan, jawigan macaan ee quruxda badan inaan ku wada ciidno annaga iyo shacabkeena. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum laaziidannakum, haddii aad shukridaan waan idiin badinayaa, walain kafartum ina cadaabii la shadiid, laakiin haddaad ku kufridaan cadaabkaygu waa kulul yahay. Shukriga waxaa ugu muhiimsan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qirno ilaahiyadiisa, ilaahnimadiisa iyo awooddiisa. Ilaahigii shalay Muqdisho siday ahayd ka dhigay, maantana sidan ka dhigay. Muqdisho maanta iyo shalay, Soomaaliya maanta iyo shalay markii wax la qiimeynayo, Muqdisho waxaad ogeydeen aan habeen la socon karin. Muqdisho oo dhiigu daadanayo oo qaraxu meel kasta ka dhacayo, Muqdisho oo wada check point oon meel la mara jirin, Muqdisho oo assassinationka iyo dadka la dilayaay xaafadaha lagu dilaayo, magaalada dhexdeeda lagu dilaayo, bastooladaha lagu dilaayo, habeen walba la dilayaay ay ciidda ka badan yihiin. Muqdisho oo wada tacsi ah. Maantana maxaa kuu muuqda? Muqdisho oo nabada. Muqdisho oo ka daraf iyo darafka kale caawa daqiiqad kasta iyo saacad kasta aada xor u tahay inaad marto oo aada tagto. Waxaan soo marnay Muqdisho oo maalin walba wiil yar oo Soomaaliyeed oo hooyadiis ay bajaaj u iibisay si uu u shaqaysto lagu dilo. Waxaan soo marnay Muqdisho oo musiiba ka kacday oo aan kuwii khawaarijta waxba ka liidan, oo ciyaal yaryar dadka ay diiranayaan oo aan la soo adeegan karin.
Waxaan ka soo wada takhallusnay waxaasoo dhan. Waxaa inooga baxay kumanaan, boqolaal dhallinyaro ah ayaa inooga shahiiday, oo ayaga oo amniga ilaalinaya, ayaga oo sharaf raadinaya ku shahiiday. Saacad kasta, saacad kasta oo la taagan yahay, waxaa halis ugu jira amnigaas wiil ama gabarh Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo adigoo kale ah oo ilaalinaya, u soo jeeda, aan seexanaynin, habeen iyo maalin u taagan sidii ay Muqdisho sidan u noqon lahayd, dalkeennu sidan u wada noqon lahaa. Waxaa Ilaahayna soo gaadhsiiyey ile waan kaan dhahnay lain shakartum laaziidannakume. Alxamdu lilah inay dhahnay, inaan dhahnay ahayd, waxay ahayd inaan Ilaahay ugu shukrino, waxay ahayd inaan uga mahad celinno kuwa naftoodii huray ee habeen iyo maalin u taagan ee aan seexanin, inaan uga mahad celinay ahayd. Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen meeshii uu alxamdu lilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laaya oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka checkinka ku samaynayey ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo asaga sii check garaynayo oo uu camera ka fiirsanayo oo sidaa laysu ilaalinayo oo accountabilitygu sidaas yahay, oo qofkii toorey watee meeshaa maraa meel kale lagala soo hadlayo, la dhahayo kaamiradu ka muuqdaa qofkaa tooreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas. Waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac, waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Saraakiisheenna ma qabato, horaa looga hadlay. Askarteenna ma qabato, gabdhaheenna habeen iyo maalin, wiilasheenna habeen iyo maalin taagan ee amniga ilaaliya ma qabato. Dowladda Soomaaliyeed ma qabato, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Madaxda ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan, waxaan ugu baaqayaa in ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudur daartaan, shacabka Soomaaliyeed u cudur daartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdays ee halyeeyada ah, inay joojiyaan, inay dhiiri geliyaan, inay u tagaan, inay dhaawacooda booqdaan, in ay agoontooda booqdaan, in ay ayaga taallooyin u dhisaanay ahayd. Waad mahadsantihiin inay dhahaanay ahayd. Shalayna soo joogay wixii jiray, in kuwii sidaas ka dhigay dalka ay ka baxsan waayaan, waxay la tahay iyagana uma qalanto. Ciidamadeenna amniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku taageeray ee kala shaqeeyeyna arrintaasi ma qabato. Dowladda Soomaaliyeed ee wax kastoo qaaliya iyo nafiisa ku bixisay ee habeen iyo maalin u taaganna, waxay la tahay arrintaasi ma qabato. Marka anigoo aada iyo aada u ixtiraamaya odayaashaas saaxiibadeena, waxaan jeclaan lahaa in ay hadda kadib arrintaa ka waantoobaan oo aysan afku ka baran in meeshii ubucdii aan ka dhaqaaqaynay, meeshaan ka noolayn, inayna inaga toogan. Ummadda marka la gelayo ee la rabo in la baabi'iyo, meelaha laga galo waxaa ka mida jeyshka, ciidankaa ka mid a. In ciidanka la ceebeeyo, in ciidamada amniga saraakiisha lala dagaalamo, in la dacaayadeeyo, in.
In la niyad jabiyo waxay qofkaasi ama ha ogaada ama yuusan ogaanin, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa inuu amnigii burburiyu ka shaqaynayaa. Marka hadday niyad samaan uun ka ahayd iyo af ka xaday, waxaan rajeynaya in astakfirullah yidhaahdaan hadda kadibna aysan ku celin arrintaas. Waa hanti asagu uu leeyahay qofka sidaa lihi, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee amniga ka shaqaynaya, ee sidaan maanta quruxdan maanta ay Muqdisho u taallo Ilaahay uu sabab uga dhigay, ee boqolaal ayagahi ay ku maqan yihiin oo ay ku shahiideen, oo carruurtoodii ay agoon yihiin, oo hooyooyinkood ay wiil la-aan iyo gabar la-aan yihiin, aabbayaalkood wiil la-aan yihiin. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugu soo celcelinayaa. Qof kasta oo ciidamada amniga dacaadeeya, caaya, taarget ka dhigta, wuxuu dhaawacayaa Soomaaliyuu dhaawacayaa, because Soomaaliya sharafteedii iyo calankeedii ayuu wiilkaa askarigii huwan yahay. Asagu wuu u dhimanayaa, Ilaahay dartiisuna ugu dhimanayaa, wuu u shahiidayaa, carruurtiisa u agoontoobaysa. Meeshii ay ahayd inaan dhahno waad mahadsan tahay, lacag baad aruursanaysaa, ciidan ma jiro, wax jira maaha, ma dagaalami karaan, waxaas wax qurux badan maaha. Way soo noqnoqotay arrintaas, way soo noqnoqotay arrintaas. Waxaan jeclaan lahay inayna mar damba soo noqonin. Waxaan aada uga codsanayaa cidda arrintaas mar walba.